Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, oo aan uga mahad celinayno waqtiga qaaliga oo uuna siiyey iyo in uu ogolaaday in aanu wareysi la yeelano arrimo quseeya arrimaha gudaha ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Mudane agaasime, kusoo dhawow wareysiga RTN.
Waa soo dhawa, soo dhawaada.
Su-aasha koowaad oon jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, bal waxaad warbixin guud naga siisaa halka ay mareyso howlaha ay wado Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay wadaa shaqooyin aada u balbalaaran, ay ka mid tahay shaqooyinka ku aadan horumarinta degmooyinka. Waxay kaloo wadaa barnaamij la yiraahdo registration oo lagu diiwaan gelinayo dadka iyagoo aan raacayno habraacyo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay sameysay. Waxaa kaloo jiro barnaamij la yiraahdo qaxootiga iyo IDPska, waxyaala ku saabsan oo ku aadan dadka kasoo noqonayo qaxootiga Yeman ka imaanayo iyo dadka asylum seekerka weydiisanayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa jiro arrimaha IDPska oo aada iyo aada wasaaradda ay mas-uuliyaddeedu ay tahay. Waxaa kaloo jiro barnaamij la yiraahdo dhalashada, waraaqda dhalashada iyo sugnaanta ay mar walbaba dowladaha hoose ay bixin jireen oo ay ka shaqeeyaan. Iyaduna Wasaaradda Arrimaha Gudaha gacan bay ka geysataa shaqooyinkaas, barnaamijkaasoo aada iyo aada u ballaaran. Waxaa kaloo jiro barnaamijka nabadeynta, islaaxinta beelaha dhexdooda oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha qeyb weyn ay ka tahay, oo ay intii hadda sanadkan ay waxweyn ka qabatay labadii beelood oo ay nabadeynta loogu sameeyey degmada Burtinle iyo aagga Saxdheer, oo aada iyo aada mataqaanaa kaalin mug leh ay ka qaadatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kaloo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay qabataa diyaarinta qorshayaasha howlaha ee loogu talagalay degmooyinka si ay u sameystaan 5 sano qorshe ah, kaasoo laga hirgeliyey ilaa iyo 15 degmo ee Puntland ah. Hadda ay tahay waxyaalaha ay ku faaneyso, aan odhan karno waxyaalaha wax laga gaaray ayay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidaad ogtihiin, waxaa kaloo aan marnaba la ilaawi karin barnaamijka horumarinta degmooyinka oo si mug leh bilowgiisa ilaa ay hadda meeshuu marahayo, oo ay Puntland ama dowladda dhammaanteed ay ku faanto, oo aan anagu u nahay buddhigayaasha barnaamijkaas Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo oo aan la inkiri karin waxyaalaha la taaban karo ama guulaha uu gaaray barnaamijkaas, oo ilaa haddana uu noo bilaabmayo qeybtiisa saddexaad. Sidaan ognahayna, qeybtiisa koowaad waxay bilaabatay 2008-dii, xilligii kala guurkii madaxweyne, Allah u naxariistay, Cadde Muuse. Ilaa iyo maalinka maanta anigu shaqadaas gacanta iyo kawarqabkeeda intaba waxa weeye waan joogay, waana wax lagu faani karo ama dowladdana ay ku faani kardho, Wasaaradda Arrimaha Gudahana ay wax muuqdo lagu faani karana ay tahay waxyaalaha ay qabatay ee degmooyinka laga qabtay. Marka habraacya ayaa laga bartay, siyaasadaha la diyaariyey, waxaa la diyaariyey shuruuc ku aadan howlahaasoo dhan. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay inaan sameyno center ay wasaaraddu yeelato oo laga helo wax allaale wixii documenti ah oo siyaasada ku aadan, habraacyada ku aadan, dhinaca policieska iyo guidelineska dhammaan lagu shaqeynayo, siyaasadaha iyo habraacyada iyo shuruucda iyo policieska dhan iyo tababarada degmooyinka loogu talagalay. Iyaduna meeshaas ayaan ku aruurnay. Taasna waxay noo fududeysay inay naga faa'iideystaan xataa maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, dowladda federaalka ka mid ah. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha waxqabadka ah ay ama isbedelada ka muuqdo Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waxaa jira dad badan oo runtii ay soo barakiciyeen abaarihii darnaa ee dalka ka dhacay. Dadka reer guuraaga ama reer miyiga ah ayaa ka mid ah. Dad badan oo reer miyigaasi magaaladay ku dhiban yihiin, war ma haysaan?
Dabcan waa ka warhaynaa dadka reer miyiga ah oo kasoo barakacay abaarihii. Dadku sideedaba barakacyaasha labo ay u kala baxaan: barakacyaal nooga yimid koonfurta Soomaaliya Oo yimid Puntland iyo gobolada iyo deegaanada Puntland. Iyaguna waxaan sameynay registration baan u sameynay, diiwaangelin ku aadan dadka barakacyaasha. Sidoo kale waxaan diyaarinay dad kale oo dadka soo barakacay oo miyiga kusoo barakacay, iyagoo aan u diyaarinay mid walbaba heerka uu marahayo amase shaqooyinka la rabo in loo qabto ama gacanta la rabo in la siiyo. Taasna waxyaalaha aan ka qaban karnana aan awooddeena ay ahaydna waa gaarsiinay.
Isla arrimaha gudaha, su-aal la xiriirta shaqada aad gacanta ku haysaan ayaan jeclaa inaan ku weydiiyo oo ah golayaasha deegaanka Garowe iyo magaalada Boosaaso. Ilaa iyo hadda weli golayaasheeda deegaanka ma dhamaystirna, shaqadeedii waa gaabsi. Madaxweynahana hore ayaan weydiinay, idinkoo ay shaqadiina tahay oo gacanta ku haysaanna haddaan jeclaa inaan idin weydiiyo, maxaa ilaa iyo hadda dib u dhaca ku yimid aada u sababeyn kartaa?
Waxaan malaynayaa annagu hadda waxaan wax ka qabanay golayaasha deegaanka degmada Boosaaso iyo Garowe. Waxa aan oran karnaa waxa la taaban karo ayaan sameynay. Waxaa weeye iclaan baan sameynay ku aadan xilliga wax laga dhisay golayaasha deegaanka, iyadoo aan u astaynay timekaasooto aan ku talagalnay in Garowe lagu dhiso, Boosaasona lagu dhiso, taasoo ay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha decree, digrigaasoo lagu cadeynay xilliga wax la dhisayo. Dabcan waxaan iclaaminay inaan dhisno waktiga ugu dambeyn la diyaariyo 22-ka bisha hadda insha Allah dhalan doonto Agosto, inay kasoo dhammaato xulitaanka golayaasha deegaanka degmada Garowe, kadib 25-ka doorasho la galo. Iclaankaas degmooyinku waa haystaan, gobolkuna waa u haystaa. Sidoo kale Boosaaso waxaan iclaaminay 1-da bisha September, iyadoo aan u dhexaysiinay asbuuc, taasoo aan ku talagalnay markaan Garowga dhammayno inaan Boosaaso loo gudbo, iyadana la dhammaystiro. Dabcan maadaama hadda la iclaamiyey oo waktigana la sheegay, dadkuna hadda ay ku jiraan xulashadii iyo selectionkii dadkii ka mid noqon lahaa golayaasha deegaanka, iyadoo la fiirinayo criteriyada iyo nidaamka systemka inay waafaqsan yihiin. Taasi marka waxaan oran karnaa waa shaqo gacanta lagu hayo, processkeedana lagu jiro.
Waayahay Maxamed, barnaamij waxaa gacanta ku haysaan Puntland aada iyo aada qiimo weyn ugu fadhiya oo ah JPLG. Bal warbixin iga sii shaqadiisu halkee bay maraysaa?
Dabcan barnaamijka horumarinta degmooyinka ayaa JPLG ga loo yaqaan. Waxaa dhammaaday waktiga xaadirka phasekiisii labaad. Waxaan hadda guda galnay oo aan daah furnay bisha Juulay 2-deeda, bisha hadda aan ku jirno 2-deeda, madaxweyne ku-xigeenka ayaa daah furay. Waxaan u gudubnay JPLG 3, iyadoo aan 6-daa bilood oo sanadka ku jirno aan rabnay inaan ku dhammayno JPLG 2 wixii ka harsanaa ama documentation. For example, waxaa la dhisay contractyo iyo degmooyinka la siiyey, waxaa la dhisay wadooyin. Wadooyinka la dhisay baa waxaa ka dhinnaa periodka la yiraahdo probation period baa la yirahda. Waktiga 3 bilood baa waxaa la fiiriyaa nin walboo company ah oo wax dhisayay in la siiyo 3 bilood wakti ah, kadib la ogaado wuxuu dhisay gurigii amase wadadii, haddii wax ka yimaada si loogu celiyo. Taasi ayaa waxay keentay in 3 bilood periodka la siiyo. 3-da biloodna hadda waa gabagabo. Dabcan JPLG waa waxa keliya ay la taaban karo amase muuqdo programka lagu guuleystay. Waxaad aragtaan waa wax si wanaagsan ama dowladnimo isku xiran leh oo la oran karo ilaa iyo degmadii, bulshadii, wasaaradihii, hay-adihii dowladda, auditor generaalka, accountant generaalki inay saa isugu xiran yihiin. Taasi waxay keentay xataa ay fududeysay barnaamijkaas dowladdii laftigeeda inay iska warhayso shaqooyinka markay dhammaadaan, inay markii la dhammaystiro la xiro, kadib auditor generaalka uu soo audit gareeyo budgetka iyo wixii degmooyinka la siiyey, lasoo verify gareeyo, kadibna lasoo gudbiyo. Taasna ay noqoto phaseka kale markii loo gudbayo inuu wax dhammaystiran oo cad ay helaan ama reporto cad.
Waayahay, isla barnaamijkaas ee JPLG ga ama horumarinta degmooyinka ayaan jeclahay su-aal kale inaan kaa weydiiyo oo ah, waxaa la arkaa laamiyo badan oo runtii aada u wanaagsan oo laga sameeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo mashruucan si fiican looga faa'iidaystay.
Maxaa hal iyo laba iyo saddex ah oo aad nala wadaagi kartaa oo kale oo kuwaas kasii waaweyn oo soo socda?
Waxaan hadda idinla wadaagi karaa qorshayaasha hadda ugu cusub hadda la rabo inay soo gudbisteen degmooyinka qaybtood oo la rabo 2018, 19 in la fuliyo. Dabcan wadooyinkaas waa wadooyinka badanaa ay ballaangaraystaan magaalooyinka waaweyn. Dabcan hadda degmada Eyl oo kale haddaan ka soo qaado iyo degmada Bandarbayla, labadaa degmo oo remote ku yaal iyaga laftigooda, wadada gasho ee degmada Eyl oo gudaheeda ku yaal baa hadda laami laga dhigay, barxad fiican baa loo yeelay. Isbedelada degmada ee ku yeelatay ama ay ku yeelatay muuqaaladeeda iyo viewgeeda waa wax isbedel weyn oo ka dhex muuqan karo. Marka dabcan hadda waxaan oran karnaa hadda waqtiyada soo socda qorshayaasha degmooyinka u degsan inay laga sii badin doono. For example, Boosgarowe markaan ka hadalno, waxaa qorsheysan dhowr wado in wax laga qabto oo laamiya la saaro, iyadoo fanka laga helayna ay tahay dhinacyo kale oo kala duwan oo aan ahayn keliya JPLG, xataa muuqato World Bank wadooyin ay sameynaya inay meesha ka muuqdaan. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan waxaa fulinayo oo gacanta loo gelinaya dowladaha hoose. Annagu waxaa la awoodda la siinaya.
Laamiyadaasi ee bridge ma ku jiraan? Waayo togaga dhibaato badan ayaa lagu qabaa.
Waxaa qorsheysan keliya wadada isbitaalka iyo jaamacadaha iyo magaalada isku xirto in ama buundajif loo sameeyo ama bridge loo sameeyo. Taa waxa weye qorshaha waa ku jirdhaa, laakiin iyada laftigeeda waxay u baahan tahay dhaqaale xoog leh oo u baahan ilaa iyo xisaab aada u xoog badan, sababtoo ah dhowr boqol oo kun oo dollar baa meeshaas ku baxayo oo shub bay u baahan tahay, bundajiif. Marka dakhli xoog leh baa gelahayo iyadana dee qorshaheedu waa ku jirnaa. Keliya taa maaha, buundada magaalada ogadeeda madho oo jidka 30-ka madho oo ku xirto laamiga weyn Gaalkacyo aado ku xirto, iyada laftigeeda qorshaheeda waan haynaa. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay wax la helayo ama fananka meelaha international communitieskaan ka helayno.
Haddaba muhiim, waxyaabaha muhiimka oo intaas la eg oo aad hadda ka sheekeynayso oo dadka reer Puntlandna ay aada iyo aad ay u taabanayso, ay u jeclaysanayaan, haddii isla barnaamijkaas naftigiisa ee socday ee JPLG ga ama horumarinta reer miyi, horumarinta ee degmooyinka ah, uu u baaqdo ama uu u hakado musuq maasuq aawadeed, dadku sidee bay idiin arkayaan, agaasime?
Waxaan u malaynayaa in zero ay tahay musuq maasuqa barnaamijka horumarinta. 10 sano soconayay, program 10 sano soconayay, waa hore ayaa uu burburi lahaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin, gacantana annagaa ku haynay, problemna kama imaan. Waana waxa aan ku faani karno, la oran karo barnaamij gacanta dowladda ay ku hayso oo guuleystay, bulshadana taabanayo. Marka waxaan malaynayaa dadka kii dhargo ayaa ugu daran. Waxa weeye dhibaatada dadka laban ay sheegayaan waxba kama jiraan. Wax musuq maasuqa barnaamijkaas uu la hakaday ama dhibaato ah ku aadan, absolutely waxaan oran karaa ma jiraan. Barnaamijkaasna waa uu socdaa, waana barnaamijka keliya aan ku faani karno inuu guuleystay, horumar la taaban karana laga gaaray, bulshadana ay ku diirsadeen.
Way warbaahinta Garowe Online waxa ay daabacday oo weliba cadeymo iyo iimaylo wata in barnaamijkaasi la masuq maasuqay.
Waxaan malaynayaa inay information qaldan isku geysteen. Waxaa weeye caddeemo ma aha taa, lama oran karo, waa personal. Taasi waxay keenaysaa barnaamijka wax musuq maasuqa barnaamij ku aadan waxba kama jiraan, laakiin qof la rabo in la maago sidii la doonaa loo maagaya. Arrinta hadda aad ka hadashayo cadeymo ayay keeneynayo, waxba kama jiraan. Waxay ka hadlayaan $800 ka badan anaa bixiyo buu qaatay. Dee waa waxa aanan dadka loo sheegi karin aan loo bandhigi karin. Hadday oran lahayn $800,000, waxbaan oran lahayn. $800 oo habeen dhaxa, dee wax Dadka loo soo bandhigi karo maaha. JPLG na saameyn kuma laha, sababtoo ah waxaan jirin oo laisku aadiye la rabo in qof lagu waxyeeleeyo, dee isma qaabilayso. Warka meesha yaal iyo waxa yaal iyo hadalka waxaa qoran isma laha.
Laakiin emailadaada oo ayaa meesha ku jira oo ilaa iyo afar jeer oo mas-uuliyiinta UNDP ay kusoo dirayaan oo ay kuleeyihiin lacagtaasi akoonka kusoo dhacday soo celi. Marka in shaksiyan emailkaaga uu sidaa u furnaado ama fursaddaa lagu helo, maxay ka dhigan tahay? So inaad dayacan tahay ma aha?
May, xaashaa lilah, taasi lama oran karo. Waxyaalo kale oo wasaaradda dad baa la shaqeynaya, shaqaale ayaa joogay. Xilliga laga hadlayo emailka iyo warka meesha yaal ee ama uu laga hadlayo waa xilli anigu laftigayga agaasimo waxeed buu ahaa baa la leeyahay, oo ma ahayn agaasimo guud.
Marka la helayo agaasimo waxay
May, marka la leeyahay xilliga la rabay lacagta la leeyahay wuxuu waxaa qaatay agaasimaha lacagtaas, waxaa loogu talagalay inuu ku travel gareeya ayay kusoo qoreen inay uu ku aado safar, isagoo raaci lahaa agaasimihii guud oo iga horeeyey aniga safarkaas ku wada qornaa. Kadibna ma uusan bixin. Kadib lacagtaas ayaa waxaa la yidhi soo celi oo safarkaas ma aadan bixine. Meesha bal fiiri waxa isku xiran, waxa laisku geenayo wax isku xirmi kara maaha. Lacag safar lagu aadayay oo agaasimo israaci lahaayeen iyo waxaa la isku xirayaa JPLG, dee wax isku xirmaya ama iswaafaqi kara maaha. Marka arrimahaasoo kale waxaa la oran karaa arrimo personal attack wey, maba lama oran karo. Waxaa weeye waa wax qofka sharaftiisa meel looga dhacayo. Annagu marka wixii nagaga aadan oo hoosha iyada oo ah sharciga waafaqsan baan la maraynaa, lana tiigsanaynaa. Wax kaloo hadda meesha kaga abaarah oo kaga furan ma jirto, sababtoo ah dad baan la shaqaynaa. Dadka aan la shaqeyno xiriirkeenu waa wanaagsan yahay, hay-adaha aan la shaqeyno, laakiinse been abuurka dadka sameeya sharciga ayaan ku kala baxaynaa, sababtoo ah waa qadaf, waa xadgudub, waa ilhaamo lagu sameynayo personal attack.
Marka hadda waxaad leedahay shaqada UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha ama shaqada JPLG ay socotaa wax musuq maasuq ah oo ay u taagan tahay ma jiro?
Xaasha lilah.
Wax cadeymo ah oo arrintaa la xiriira inay shaqada socoto mana tusi kartaa ama ma noo caddeyn kartaa?
Dabcan waa caddeyn karaa. Waxaan ku caddeyn karaa oo hadda cad shirkeeni inoogu dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka uu daah furay oo meediyahoo dhan ay kasoo qayb galeen inuu ahaa JPLG inuu bilaabanayo wejigiisa saddexaad, taasoo hadda furmahayo la rabo bisha July, bishan hadda aan ku jirno gudaheeda. Marka isma qabsanayso warka ay soo bandhigeen iyo hadalka meesha yaal. Madaxweyne ku-xigeenkii baa launch gareeyey. Hadda waxaa weeye waxaa la gelayaa heshiisyadii iyo nidaamyadii oo ku aadanaa bahal kale, agreementskii iyo wixii aan ku talagalnay iyo wixii guud, heshiiskii guud waan haynaa, waana soo bandhigaynaa, sababtoo ah Puntland waxaa la siiyey 4 malyan iyo wax la jiro oo loogu talagalay, waana la announce garay. Somalilandna intaa in lamid ah ayaa la siiyey, Soomaaliyana dakhli baa la siiyey. Waxa availabilityga ahna waa la yaqaan. Sidaa darteed qolo walba portionkeeda iyadoo ay yimaadeen, weli waxaaba kasii baaxad weyn goboladii baa yimid. Gobolka waxaa yimid stateskii, waxaa yimid Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo dowladdii federaalka oo dhex fadhida, madaxweyne ku-xigeenkii uu joogay. Taasi caddeen waxa weeye meel looga gudbo aysan jirin, loona loo jigareeyo si national ah loo mataqaanaa loo soo bandhigay.
Adigu in yar baad hadda xilka agaasimaha guud haysaa. Agaasimayaal badan oo dhigaya oo waxaa jira adiga kulamid ah oo shaqo badan qabta. Cadeymo sidan oo kale ah iyo emailo ayaga ay leeyihiin iyo wax ay lunsadeen lama soo bandhigin. Maxaa adiga kugu gaar ah oo maaragtay keeni kara? Ma uusan tuhun jiri karin xaggaaga?
Xaasha lilah, xaasha lilah. Waxaan oran karaa waxa weeye inaan speed up sameeyey.
Waxaan sameeyey waxqabad ka fiican, ka quality fiican, horumar leh, la taaban karo, shaqo cada inaan gaarsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi baa sabab u ah baan oran karaa, sababtoo ah anigii iyo maxaaba mataqaanaa isku xirka wasaaraddan wax khilaaf, one single conflict kama jiro arrimaha gudaha. Waxaa caddeynayo sida laisugu xiran yahay ilaa iyo madaxtooyada ilaa iyo wasaaradda, wax progress xumaa kama jiro. Shaqooyinka degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha wax ka xun ma laha, shaqooyinkii gobolada wax ka xun ma laha. Marka dabcan sixir waxu sheeg, sixir waa ka daray baa la yiri. Marka dadka sida xun wax u sheegayo ama sida xun wax u tabinayo, waxaa fiicnaan lahayd intaan la gudbin warku in la verify gareeyo.
Waaya, barnaamijka diiwaangelinta ee dhowaan aad daha furteen, maxaa faahfaahin naga siin kartaa isaga?
Diiwaangelinta dadka waxaan faahfaahin kasi bixin karaa barnaamijkaas tirakoobka ku aadan registrationka la diiwaan gelinayo dadka. Waa barnaamij taxana ahaa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku guuleystay in barnaamijkaas hadda laga fuliyo. Dowladda Talyaaniga ayaa laga codsaday, waxayna loo qaatay si tijaabo ah degmada Garowe, laba xaafadood ka mid ah. Barnaamijkaas isaga ah waa barnaamij soo socday xataa xilligii wadahadalkiisa bilaabmay madaxweyne Faroole oo wadanka hayay oo madaxweyne ka ahaa. Kadib fulintiisa iyo processkiisa iyo dabagalkiisa iyo ogolaanshahiisana waxaa ku guuleystay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taasi ayaa waxay keentay ina annagu wasaaradda arrimaha gudaha inay barnaamijka tijaabada inay fuliso. Fulinteeda ayaa waxaa yimid in la kala caddeeyo doorarka shaqo, maadaama doorarka la kala caddeynayo inay doorku dowladdu ay leedahay inuu cad yahay, ciddii kale oo ama private sector ah ama hadday tahay shirkad gaar loo leeyahayna, wixii la siinayo ama la bixinayo inay iyaguna caddahay. Sidaa darteed waxaa dowladnimadu ay tahayna inay kala cad yihiin shaqooyinka. Marka haddaan ka soo qaato doorka dowladda, waxa weeye inay yeelato dowladdu bixinta nooc kasta oo warqad sharci ah. Waa doorka dowladda. Mar haddii warqad sharciya la bixinayo oo la register gareynayo, la diiwaan gelinayo, mas-uuliyaddeeda koowaad dowladda ayaa iskale. Waxaa kaloo ah qorsheynta adeegyada rayidka iyo kuwa ciidanka, waxaa mas-uul ka ah dowladda. In wax laysku qalda maaha. Waxaa kaloo ka hortegidda iyo la dagaalanka isdabamaryeynta oo ku aadan dhinaca databaseka ama wixii la diiwaan gelinayo dowladda ayaa iskale. Maadaama aan waxyaalahaas iyo reserverska iyo dadka waxa la keedinayo oo reserverska ay ugu horeyso in meelaha wax lagu keedinayo dhammaan ay dowladda leedahay.
Mudduu socday laakiin barnaamijkaasi Diyaargarowgiisa iyo xataa marmarka qaar caqabada ayaa hor imaanayay.
Registration.
Sababtu maxay tahay uu sida loogu talagalay uu u fuli waayey oo aada ula daahday?
Horta lalama daahin. Waxaan oran karaa barnaamijkaas sidiisaba sanadka ayuuna soo gaaray.
Isqabqabsina waa jiray.
Sanadka ayuuna soo gaaray. U malayn maayo isqaqabsiga dee ciddii wax qabsanayso. Waxaa la rabaa meesha wadanka dowlad baa ka jidho, nidaam baa ka jiro, system baa ku jiro. Wixii qaldanna dee sharciga ayaa meesha yaal oo Oo qabanayo.
Isla barnaamijkaas naftigiisa haddaan su-aal kaa weydiiyo, maxaa faa'iide ah oo barnaamijkaasi bulshada ugu jira? Reer Puntland maxaa faa'iide ugu jira?
Dowladda Puntland keliya maahe, shacabka iyo dowladdaba waxaa ugu jiro iyadoo la ogaanayo dadka ku nool deegaanada, iyadoo fududeynayso dhinaca service, social serviceka oo adeegyada bulshada, iyadoo ay fududeynayso barnaamijkaas haddii la gaaro one man one vote, oo ay fududeynayso in qof walba xogtiisa la hayo. Dhinaca kale wixii security iyo laftigeeda waa soo gelaysaa. Waxaa soo gelayoo kale imkaaniyaadka adeegyada bulshada oo dhan ay u baahan yihiin, sida waxaa aada iyo aada u fududaanayo adeegyada loogu talagalay qoysaska ku nool deegaanadaas inta ay yihiin iyo adeegyada u baahan yihiin. Marka taasina waxay waa social serviceki oo dhan. Marka tirakoobkii baa la ogaanayaa, population censuskii wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha gudaha ay ka wada shaqeyn lahayn futureka soo socdo ayaa imaanaysaa. Horumarkii bay ku xiran tahay. Dhammaan waa wax aan la koobi karin.
Barnaamijka sidaas u muhiimsan oo u quruxda badan waa barnaamij ay bulshada Puntland iyo dowladuba ay aada iyo aad ay muhiim ugu tahay in runtii lasoo dedejiyo. Marka isla barnaamijkaas muhiimka ah, haddii isqabqabsi uu ka dhex dhasho meesha, musuq maasuq kama marna, sooma agaysi?
Xaasha lilaahi. Qaqabsi maxaa keenay? Barnaamijka dowladda ayaa wata, dowladda ayaa leh. Yaa isku qaqabsanaya? Inaan la kala caddeeyaa la rabaa. Yaa ku haysta dowladda? Ciddii ku haysta banaanka timid.
Dad shaqada waday oo naftigooda waxaa jira dad kale loo soo diray oo muxuu ahaa dil ka dhacay.
Maya.
Maxaa?
May, waxaa la rabaa in la caddeeyo. Sideedaba waxaa dad baa waday, dad maaha, hebel baa waday, hebel baa waday, waxaaseed baa fiican in la caddeeyo warku. Sideedaba annagu waxa kan waa wax dowladeed, waa service dowladeed, waa imkaaniyaad la rabo bulshada in loo qabto. Annaga bulshada faa'iide ka dooni mayno. Annaga bulshada inaan u adeegno meesha waxaan u joogno wey. Waxaan rabnaa inaan horumarino bulshadeena. Waxaan nahay adeegayaal bulsho. Sidaa darteed noo saamixi mayso, noona ogolaan mayso qof adeega ah inuu bulshadii wax ka doono. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa inay arrintaas wax kama jiraan ay yihiin, dhibaato dad gaara iyo problem hadda sidaad ii sheegayso, hadda aad igu sheegaysa inay jidho. Annagu sababtaa waxaan ka hadlayna waa sharci, waxaan ka hadlayna waa nidaam, waa waxaan waafaqsan sharciga. Wax ka qaldanna ma wadano. Wixii sharciga waafaqsanana waa waxa dowladnimadeena iyo systemkeena uu ku dhisan yahay, bulshadana aan ugu adeegeyno. Intaasuu warku yahay.
Barnaamijkan naftiisa waxaa qayb ka ah Talyaaniga ayaa la leeyahay si looga hortago arrimaha tahriibta, oo qofka dhalinyarada ah markii uu halkaa iyo Talyaaniga uu tagaba durba fartiisii ama suulkiisii iyo calaamadiisii la hayo. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Dadku in la marin habaabiyo maaha. Waa mashruuc. Mashruucaas isagana wuxuu ka hirgelayaa dowladda Puntland, wuxuu ka hirgelayaa degmada Garowe, laba xaafadood ka mid ah. Dhibaatana kama jidho. Taasina waxaan u asaan garaynay annagu wasaaradda arrimaha gudaha inaan tusno tijaabadaas in lagu guuleysan karo, lana gaari karo 2020-ga doorashooyinka one man one vote la rabo mustaqbalka Soomaaliya in laga fuliyo hal cod. Marka taasi baa noo fududeynayso in tijaabadaasna ay noqoto wax la qaban karo laguna ballaariyo. Laakiinse wax kaloo meesha yaal ma jiraan. Arrimaha la leeyahay tahriib baa la aadaya, dadku tahriib inuu aadaanba waaba qalad. Qof rabo inuu nidaam iyo sharciga inuu maro tahriib buu aadayaa. Sidaa darteed baa arrintaa faraha laga qaaday. Taas waxaan u malaynayaa inay raqiis tahay.
Ugu dambeyn, Maxamed Cali Nuur Jubba, adigoo mahadsan waqtiga qaaliga na siisay, mudan agaasime, shaqada in muddo kooban ayaad hadda wadaa agaasinimada ee wasaaradda arrimaha gudaha, waana wasaarad weyn. Mar dhow isbedel ayaa iman doonaa, lagaba yaabay inaadan halkan kusii sugnaanin oo aadma kor uga baxdo ama isbedel lagugu sameeyo. Maxaad is leedahay waad uga tegaysaa shaqada hadda aad haysid oo horumara?
Waxaan malaynayaa intaan hadda joogay waxyaalaha ka muuqda wasaaradda, u malayn maayo hadda anigu. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Marka hadda anigu inaan is sheego, hadda waa la sheelay, inaan is sheego waa bannaan tahay, laakiin markii hore ma jeclaysan inaan anigu isbuunbuuniyo. Waxa cad wasaaradda arrimaha gudaha inaan wax weyn ka qabtay intaan hadda gacanta aan ku hayana, horumarka iyo nidaamka aan gaarsiiyey within the Ministry of Interior. Waxaa muuqdo wasaaradda arrimaha gudaha. Kow, waxaan u sameynay nidaamka marka la soo gelayo wasaaradda iyo xilliga laga baxayo, nidaamkii sulsaarka. Waxaan u sameynay resource center oo aan ku aruurinay wixii imkaaniyaad dowladda ay lahayd ee wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ay ku haysay, in center laga helayo goboladii degmooyinka ay ka faa'iidaystaan. Waxaan u sameynay waxa la yidhahdo WhatsApp report oo aan ugu talagalnay in subax walba waayeed baryaba inuu guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo kasto oo dalka joogo Puntland ka tirsan inuu report kusoo bixiyo. Waxaan caddeynteeda idin tusaya, idinla wadaagayaa in dhammaan waxyaalahaas waxqabadka, isbedelka wasaaradda laftigeeda waa ka muuqata ay quruxdeeda, siday isku bedeshay marka la soo gelaya iyo siday tahay wax kala duwan wey. Marka wax la inkiri karo ama indhaha laga qabsan kara maaha. Waxaa kaloo achievement ah, waxaan sanadka hadda aan ku jirno 2018-ka aan dhamaystirnay bishii February diyaarinta qorshaha 5ta sano soo socoto ee degmooyinka ilaa iyo 16 degmo oo aan hore u jirin oo aan lahayn, oo kuwaa jiray laakiin qaar baana jirin, kuwii jirayna waqtigooda waa dhaceen. 5tan sano waa 5 sano la rabo ilaa iyo 2022-ka inuu shaqeeyo ilaa iyo, wuxuuna ka bilaabanayaa 2018-ka ilaa iyo 22-ka. Kuwaasna waxa weye waa horumarka aan oran karo intaad meesha joogtay ayaa qabatay. Waxaan diyaarinay report dheer isbedelka wasaaradda arrimaha gudaha aan ku sameynay. Waxaan diyaarinay oo aan wax ka qabanay inaan sameyno notification wax la yidhaahdo oo caruurta dhalanayso oo isbitaalada iyo MCH-yada ka dhalanaysa, annagoo iskaashi aan iska kaashanay wasaaradda caafimaadka, inaan gaarsiinay nus milyan caruura oo aan siinay waraaqda notificationka. Kadib nus milyankaas inay hadda Notification waxaa la yidhaahdaa intay isdiiwaangeliyeen la qoray baa waxaa kadib ay la imaanayaan dowladaha hoose degmooyinka.
Waa diiwaan geliseen.
Markay la yimaadaanna waxaa la siinaya waraaqdooda dhalashada. Marka waraaqdii dhalashadana hadda waa diyaarinay, waa u sameynay. Hadda degmada Qardho, Boosaaso, Waaciye, Carmo, dhammaan degmooyinkaas hadda way ka socdaan diiwaangelintaas. Ilaa nus milyan oo Puntland caruura ma dhicin, ma dhicin. Intaa aan joognay baa intaa dhacday, iyadoo aan shahaadooyin u sameynayno. Tadawurkaas ballaaran oo intaa la eg ayaa waxaan sameynay, wasaaradda arrimaha gudaha ay sameysay oo muddadaa koobneed oo aan joognay ayaan ka sameynay. Waxaa kaloo la sameeyey dhinaca markaan ka hadalno gobolada Gardafuu, markay dhacday duufaantii, inaan gaarsiinay raashin deg deg ah, annagoo gacan ka helayno WFP iyo hay-adaha kaloo caalamiga ah. Waa meelaha si emergency aan uga jawaabnay. Waxaa kaloo jiro oo aan oran karnaa tadawurka laftigeeda aan ku dari karnaa inaan gaarsiinay mashaariic hor leh degmooyinka ilaa iyo meesha la yiraahdo Boosaaso ilaa iyo degmada hadda dhulkan waa badan yahay. Marka hadda aan ka hadalno dhulkan hadda deegaanadan Sool, waxyaalaha ugu horeyso hadda intii dagaalada ay dhaceen, emergencies-ka iyo diiwaangelinta aan ku sameyno dadka soo barakacay iyo waxyaalaha aan gaarsiinay iyo waxaan u qabanay mayara, especially deegaanadan hadda mataqaanaa culayska weyn ee dowladda Puntland ka saaran. Dhammaan waxaan oran karnaa guulo waaweyn oo aan inaba lasoo koobi karin baan dhinac walba ka gaarnay. Marka taasi waxaan umalaynayaa waktiga ayaana sheegayo waxaan qabanana Ilaahay hortiis baan u geysanay iyo bulshadeenno aan gacan ka geysanayno horumarkeeda iyo nidaamkeeda. Waxaan jecelnahay, aan ku bogaadinaynaa, aan u mahad celinayaa inta ila shaqeysay, gaar ahaan degmada Garoowe, dadkii wanaagsanaa ee barnaamijkaas markaan fulinaynay nagala shaqeysay, oo maayarka iyo xogeyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dadka mataqaana arrintaas gacanta weyn naga geystay, iyaguna aad baan ugu mahadinaynaa. Especially waxaan aada ugu mahadinayaa waaxda genderka iyo waaxda xaafadaha, Xaliimo Cabdiqaadir, oo aada iyo aad kaalin weyn leh meesha ka qabatay oo shaqadaas aada u ballaaran u qabatay, waana uga bulshad gelinaya, iyo xaafadaha magaalada dadkii ku noolaa oo joogay oo xaafadaha joogay iyo horjoogay.
Shaqo oo hadda muhiimka oo aad kasoo sheekeysayna inay musuq maasuq banaanka ka yihiin ayaad qiraysaa?
Maasha Allah, anigu waxaan oran karaa wax dhibaataa hadda anigu hadda ninkii sheegay, waxaa la yidhahdaa waxbaa jira la yidhi, anigu naciisu wariyey, wax kale ma sameyn, wax problem emailo la iswadaarsada iyo
Sheegaysa waa kee?
Meesha haddaa sheegtay maxaa la yidhahdaa, Garowe Online, iyadaa soo qorta, adaa igu yiri aan malaynaya. Marka haddii ciddi wax ku qorto waa la yaqaanay, waxay ciddii wax qorta. Annagu waxaan rabnaa inaan sharciga la tigsano, wixii qadafaana iyagaa ka baxay.
Cadayna oo ay helaan oo xaq bay u leeyihiin inay baahiyaan.
Caddeynta laftigeeda ayaa ah caddeyn laisku keegeeyey. Waxaa hadda laisku keegeeyey waxa weeye, haddii lagu keeno adoona hubsan, haddaa baahisid dee wixii kaaga yimaado adaa mas-uul ka noqonay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, agaasime, waqtiga qaaliga ah oo aad noo hurtay, Maxamed Cali Nuur Juba, waana guul wacan baan ku rajeyneynaa. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelinaynay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Puntland. Tan iyo kulanti dambe, oo anigoo Ibraahim Wadaniya oo waraysiga qaadayay oo idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.